بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamij kooban oo gaaban oo aan kusoo bandhigi doono insha Allahu tacaala update ama warbixin xasaasi ah oo ku saabsan branchiga aan ku leenahay ama qaybta aan ku leenahay Wajibal, oo runtii in muddo ah shaqaynayay oo furnaa, iyo wixii kaloo update ee ku saabsan maxaa xiga, maxaa soo socda. Saa uga jeedaan qaybtan, the title ama ciwaanka waa macnaha waa farewell, waa macsalaameyn aan macsalaameynayno xarunta aan ku leenahay Wajibal, oo ah meesha hadda aan idinkala hadlayo. Macnaha barnaamijkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta lafteeda. Waxaana ku jirnaa maalmihii u dambeeyey, last few days, oo aan halkan sii joogi doono. Maxaa ugu wacan oo looga baxayaa? Sababtu maxay tahay? Dabcan that will come insha Allahu tacaala sometime very soon. Waxaan dhihi karaa runtii waa dhammaad aad iyo aad muhiim u ah oo taariikh ah, macnaha maadaama halkan muddo aan joognay oo in badan aan duruusta aan ka bixin jirnay oo dad badan ay kasoo aflaxeen oo ay kasoo qalinjibiyeen, oo runtii waktigeyga iyo dadka Soomaalida ah waktigoodaba ay aad iyo aad ay qaybtan uga qayb qaateen. Marka taas waan u leeyahay is an end of an era, macnaha waa taariikh dhammaatay, waa waqti dhammaaday, waa xilli runtii dahabi ah oo golden ah oo naga sii dhammaanaya. Goormee ayaan halkan soo degnay? Waxaan soo degnay 2004, bishii afraad meelahaas ahayd saan qiyaasayo. Hadda waxaan ku jirnaa waa 2022 oo bishii sideedaad ah. Muddada intii u dhexaysay waxaan joognay oo aan ka shaqaynaynay xarunta hadda aan joogo. Markii aan soo degayay qaybtan, xaafadan waxay ahayd xaafad cidlo ah oo cidna aysan joogin, empty ah, deserted. Runtii it was hard when you go out to see anyone. Laakiin hadda waxay noqotay waa part of the city, waxay noqotay qayb ka mid ah magaalada ayaa kusoo fiday, way dhisantay, dukaamo waaweyn ayaa laga sameeyey, guryo runtii aan caadi ahayn ayaa laga dhisay oo laga sameeyey. Marka waqtiga aad ujeedaan waa almost waa 20 years, waa ku dhowaad 20 sannadood, waa 19 sannadood, waa waqti aad iyo aad u badan. I remember marka halkan soo degayay, I was too young and I'm still too young, masha Allah ta'ala. Like I was very macnaha with the afro and you can imagine, yeah. And now, and mashallah, after 20 years, we're still here. And my plan, marka meeshaan soo degay, it wasn't to stay that long. It was to stay maybe 3 years maximum or 2 years. No, actually, wuxuu ahaa one year. I remember marka halkan soo degay, the landlord waxaan ku dhahay, "Give me a lease for one year." And wuxuu dhahay, "Take 5 years, take 10 years, why not?" And I said to him, "No, I want only one year." Laakiin Ilaahay muxuu qadray? Macnaha anigoo codsanaya one year in maanta after 20 years, yeah, aan ku dagaalamo inaan sii joogo meesha. Macnaha taa waxay tusaysaa qofka bani aadamka intuu og yahay oo macnaha mustaqbalkiisa inay aada u kooban tahay. I was the one macnaha pushing the landlord not to give me 10 years but to give me only maxay one year, because my plan wuxuu ahaa inaan waddanka aan ka tago, aan meelaha kala aado oo halkan aan sii joogin. Hal sano, 2 sano, 3 sano waxay noqotay the maximum aan dadku u faa'iideeyo. Laakiin Ilaah wuxuu qadray maanta 20 years kadib inaan isla meeshii aan joogno, isla shaqadii aan wadno oo weli intii aad iyo aad uga sii baxad weyn. Marka taasna waxaan dhihi karaa waa Ilaahay mahadii inaan caafimaad kusoo gaarno waqtiga isaga ah. So that is the timelineka oo Waajibal, xilligaan soo degnay iyo xilliga hadda aan ka baxayno. And the question waxay tahay why halkan aan usoo degnay. So before intaan ka hadlin, let me take you back, aan dib idin celiyo. Ma ahayn Waajibal meeshii koowaad aan ka bilownay. Waxaan ka bilownay xaafada loo yaqaan Wembley. Wembley waxaa deganaa Soomaali aad u badan. Waxay ahayd 2001kii, yeah, xilligaan bilaabaynay. Meesha aan deganayn ilaa 3 sannadood ayaan joogay ku dhowaad. Laakiin waxaa dhacday nasiib xumo in laga bixiyo Soomaalidii oo dhan oo meesha laga sameeyo development. Haddii aad xasuusataan, hadda waxaa ka dhisan hoteelo waaweyn, waxaa ka dhisan shopping mall, laakiin waxay ahaan jirtay suuq yar oo kooban oo Soomaalidu ay leedahay oo alaabahooda iyo badeecadahooda ay ku iibiyaan. Markii xagga aan ka soo baxnay kadib ayaa waxaan soo degay meesha hadda aan deganahay ee Waajibale, ee ma aha meeshii aan ka bilownay.
So why aan usoo degnay qaybtan, macnaha Watchable? Why xaruntan aan usoo degnay? Markii aan sameynayay researchka iyo baaritaanka, waxaa ii qornaa conditions, yeah, oo muhiim ay tahay in laga helo meesha aan degi doono. Runtiina waxay ahayd, haddaan dib u noqdo waagaan bilaabayay, hal maalin keliya ayaan bilaabay, one day. Macnaha I was working that time for NHS. I was system admin. I was in good macnaha position, good job, and I was happy. Ba waxaan u baahday inaan dadka Soomaalida ah aan u faa'iideeyo. Marka ma ka hadlaya maanta taariikhda aan ku bilownay iskuulka, way aan u bilownay, all waxaas oo dhan. Muhiimaddu waxay tahay in aan ka hadalno, focuska aan saarno branchiga maanta aan joogno oo 20 years shaqaynayay oo noo ahaa headquarter, meesha ugu muhiimsan, iyo mustaqbalka meesha ku dambeyn doono. So waxyaalaha ugu badan oo aan condition aan ka dhigta waxay ahayd meesha aan degi doono inay noqoto close to a masjid, macnaha meel lagu tukado. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ka fiiriyo meelaha aan degayno, hadday noqoto halkan iyo hadday noqoto meelaha kale aan degnay dhammaantood, yeah? Waxaa condition oo ah meesha aan degi doono in uu ku yaal masaajid aan ku tukan karno oo dadka imaanaya macnaha iskuulka ay waqtigooda salaadaha iyo hadday u baahdaan sugitaan ama hadday u baahdaan jumcooyinka ay sahal u tahay intay baxaan ay soo tukadaan, kadib ay soo noqdaan. Waa one of the main conditions aan degsanay. Nasiib wanaag, masaajidka weyn ee quruxda badan aad u jeedaan, waxaan u soconaynaa waa one minute marka meeshaan ka degno, waa daqiiqad, yeah? Dadka fast ama quick ah waxaa laga yaabaa inay less than one minute ay ku tagaanba. So taa micnaheedu waa xitaa aadaanka halkan aan ka maqalnaa, marka laga bixiyo salaada subax iyo cishaha oo haddii late uu noqdo, laakiin inta kale of course macnaha toos ayaan aadaanka halkan uga maqalnaa. Waana runtii waa blessing, macnaha waa nimca min Allahi subxaanahu wa tacaala. The reason because in xafiiskaada uu ku yaal meel noocaas oo kale ah oo aad iyo aad ugu dhow waa wax aad iyo aad u wanaagsan anagoo dhan. Waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah runtii faa'iidada ay leedahay. One of the student oo iskuulka imaanayay, waxaan samayn jirnay, especially waagii hore, every time oo la gaaro jamaacada dhammaanteen inaan banaanka u baxno, aan soo tukanno, aan soo noqonno, xitaa haddii laba salaadood ay noqoto. Wuxuu dhahay, "Macalin, macnaha waxaan xasuustaa keliya anoo jumcada jamaaca ku tukada, laakiin markaan iskuulka aan bilaabay waxaan nasiib u yeeshay salaad walba halkan aan joogo inaan jamaacada aan tago, aan kusoo tukado." Weli masaajid aad u weyn ah oo intaasoo kunoo qofood deeqaya markiiba. So taa lafteeda waxay tahay in aan bedelno dadka dhalinyarta ah maskaxdooda. Ma aha keliya waxaad dhiganaysaan technology, ma aha keliya IT, ba in aad dhaqankaadii, diintaadii dhinaca ka haysatid, dhinaca kale horumar iyo macnaha mustaqbal aad samaysato, the combination of the two, yeah? Waana midda keentay inaan asaas aan ka dhigana meel kasta aan degayno in ay noqoto meel u dhow masaajid oo markaa sahal inuu noqoto inaan jamaacada kusoo tukanno. Masaajidkan aad ayuu u fac weyn yahay. Waxaa laga hadlayaa xilligii la bilaabay waa 1910. 1910 waa waqti aad iyo aad u fog, yeah? Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, of course. Taa lafteeda u baahan haddaad ku noqotaan websitekiisa, wax badan aad ka heli kartaan. Waxaa kaloo muhiim ah meelaha aan degayno in ay u dhow yihiin transportation, inay u dhow yihiin meelaha public transport. So nasiib wanaag, macnaha iskuulka hadda aan deganahay, the branch, waa heart of London. Macnaha wuxuu u dhow yahay three stations, four stations aan idhaahdo. Wuxuu u dhow yahay Aldgate East, wuxuu u dhow yahay Aldgate, wuxuu u dhow yahay Whitechapel, wuxuu u dhow yahay sidoo kale maxay Liverpool Street. Waa kasoo lugeeya inta badan, yeah? Waxay ugu qaadataa 15 daqiiqa hadday ugu badato maximum. So afarta station ba runtii aad ayay ugu dhow yihiin iskuulka meesha ku yaal. Taan waxay keenaysaa inay uu noqdo accessible oo dadka meel kasta ay ka imaanayaan ay sahal u noqoto in ay yimaadaan. The amount of buses oo yimaada, there are too many. Dusha kama hayo, laakiin you can go to TfL and you can find out. But of course macnaha taas ayaa ka mid ah waxyaalaha aan ku doortay macnaha Waajaban. Waxaan ka hadlayaa 2004 markii halkan aan soo degaynay. I have seen a lot of other, maxaa dhahdaa, properties iyo offices iyo, laakiin sababta kan aan u doortay ayaan xooga saaraya. Waxaa kaloo ka mid ah sababta halkan aan u doortay in ay tahay close to financial district. Financial district or financial city waa London, waa meelaha vibrant, macnaha runtii ugu waaweyn in the adduunka oo lagu tilmaamay inay tahay financial hub. After New York City waxaa ku xiga waa London. Yeah? Waa second largest business, maxaa dhahdaa, center or financial center for the entire world.
Yeah. Waxaana noo dhow the two square mile oo runtii halkan ka fogeyn oo ay ku yaalaan, maxaa dhahdaa, companies and financial, maxaa dhahaa, sector and, ma fahamtay, institutions. In London there are five macnaha financial hubs oo lagu tilmaamo, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan Westminster, ka mid tahay the City oo midda haddaan ka hadlaya aad ujeedaan, Canary Wharf oo halkan aan ka fogeyn, about 20 minutes meelaha hadday ugu badato, Lambeth, Southwark iyo Camden and Islington. All of them waa financial hubs, macnaa runtii aad u waaweyn. Labada ugu muhiimsanna waa City iyo Canary Wharf. Labadoodaba aad bay nagu dhow yihiin. Aan ujeeddada u doorto waxay tahay in dadka imaanaya iskuulka, ardayda, ay sahal u noqoto inay dhahaan, "Yes, when I finish my courses, yeah, I'm gonna work maxay in that building, in that macnaha company, in that organization." Yeah? Marka ay soo lugeynayaan oo ay ka soo baxaan stationka inta imaanayaan, inay sahal u noqotay to visualize macnaha the success. Haddaad dhegaysataan dhammaantood waxay ku leeyihiin, markii aan halkan soo degnay, "Wow, macnaha one day I will be part of that company, one day I will be working for that organization." Yeah? So taa waxay keentay inay noqoto something appealing oo xitaa visionkooda uu macnaha isbeddel uu ku yimaado, laana maalin kasta waxay arkayaan markay lugeynayaan, soo lugeynayaan, dad badan oo ka shaqeynaya in the city oo bartay different macnaha maxaa dhahdaa knowledge, hadday noqoto IT iyo other maxaa dhahdaa skills. Yeah? Marka qofkan hadduu waxaa badsado oo maanta o dhan uu ku dhex jiro, uu ka agdhawaado, micnaheedu waa maxay? Waxaa dhismaya the subconscious, yeah? And maalin maalmaha ka mid ah, of course, wuxuu noqonayaa qof ku guulaysta. So that's why aan u doortay inaan usoo degnaa qaybtan iyada ah, maxaa dhahdaa, Wajiable macnaha center. So waa three main reasons: inuu u dhow yahay masaajidka, number one; inuu yahay accessible or in terms of public transport, or number two; and number three, inuu yahay very close to the financial center or financial hub. And a lot of students oo ka baxay iskuulka maanta waxay ka shaqeeyaan maxay in the city. A lot of them waxay ka shaqeeyaan at macnaha runtii Canary Wharf. And hadda weekend u dambeysay, one of the young boys, macnaha Khalid, uu shaqo ka helay at that building oo Canary Wharf ku yaal, the tallest macnaha building that area. So waana midda keentay in ardada aan usoo dhaweyno macnaha meelihii uu ka muuqanayay the success iyo, ma fahamta, horumarka. Waxaan usoo gudbayaa what are the success, macnaha marka inta aan soo degno waa 20 years. Yes, 20 years, but in that 20 years maxaan qabanay, maxaan samaynay? Yeah? This center muxuu soo saaray? Runtii taasaa su-aala. Meesha haddaad deganta 20 years macno weyn ma samaynayso haddii wax qabad aadan la imaan oo wax badan aadan qaban. Marka markii aan soo degnay qaybtan iyada ah oo runtii Wajiable IT, dad badan IT waxba kama aqoon Soomaali ah. Yeah? Only few, macnaa handful people ay IT ku shaqeynayay. Yeah? Laakiin maanta waxaa ku shaqeeya IT waa thousands of Somali macnaha youth and Somali macnaha maxaa dhahdaa professionals. Yeah? Oo badankooda aan dhihi karo waxay ka soo baxeen somehow from GlobalNet. So waxaan kor u qaadnay awareness-kii dadka Soomaalida ah. That's why ilaa hadda macnaha dadku waxay u yaqaanaan iskuulka Wajiable. Yeah? Haddaa dhahdo IT ama haddaa dhahdo GlobalNet, sometimes waxaa ka xoog badan magaca meesha aan degannahay oo ah maxay iskuulkan macnaha Wajiable. That's why uu noogu leeyahay emotional attachment, yeah? Oo runtii niyaddeenu ku xiran yahay oo aan aad u jecelnahay oo aad noogu wen yahay, maadaama qayb weyn uu ka yahay taariikhdeena iyo horumarka Soomaalida, dad badan ay ka soo baxeen oo ka soo qalin jabiyeen. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaan kusoo koobaya pointyada meesha aad uga jeedaan. Waxaan degannahay, of course, 20 years, waa almost 20 years, waa 19 years. Waxaan ku gudbinay waa hundreds of courses, hadday noqoto from A plus, from to network to server. Weli serverha waagaa wuxuu ahaa noocyo aad u badan, hadday noqoto Exchange, hadday noqoto macnaha maxaa dhahdaa server admin, hadday noqoto macnaha other courses, hadday noqoto mithaal and help desk, hadday noqoto cyber security, ethical hacking oo in badan aan bixin jirnay, hadday noqoto macnaha other courses aan bixino runtii aad iyo aad u badan. Marka waad dareemi kartaa haddii la xisaabiyo saacadaha intaan ku bixinay waa thousands of hours. Yeah? 20 years xisaabi, almost marka laga bixiyo habeenadii maal ilaa waqti dambe midnight halkan aan joognay, maalmihii badankooda koorsooyinaa baxayay. So waa saacado aad iyo aad u badan oo aan sameynaynay inaan bixino koorsooyinka, dad badan halkan ay yimaadaan oo ay arday ay ka noqdaan. Waxaan soo saarnay thousands of IT macnaha professionals. Waxaan ka hadlayaa this center. I'm not talking about the GlobalNet as a whole, but this center. I remember macnaha some of the classes there used to be 40 people, 50 people macnaha dhiganaya A plus ama dhiganaya Network Plus. The big time was since aan bilownay ilaa iyo COVID-19. Macnaha waxay ahayd big time. COVID-19 xoogaa slow down, the reason because pandemic ayaan galnay.
Laakiin waqtigii ka horeeyay o dhan runtii koorsooyinka waxay u socdeen si xawli ah oo aad iyo aad u badan. Dadka taa dibadda jooga ay weydiinayeen meesha maxaa lagu qabtaa, maxaa laga sameeyaa, because waxaa kasii baxayay Soomaali aad u badan, waxaa soo gelaya Soomaali aad u badan, especially xilliga jamaacada oo dadku isdaba haysteen ilaa masaajidka ay saf ahaayeen. Marka badankoodana maanta, alxamdulilah, IT in badan oo ka mid ah ay ku shaqeeyaan. Dadka qaarkoodna u yimaadeen inay noqdaan self sufficient, aqoon ay yeeshaan ku filan. Dadka qaarkood ay shaqo tageen, dadka qaarkood ay jaamacad aadeen, runtii oo cadadkooda uu aad iyo aad macnaha u badan yahay. Waxay ka mid tahay the success of macnaha the center. Waxay ahayd, waa ilaa hadda ay ahayd, waa social hub macnaha for IT pros. Qof walba wuxuu dhahayay, "Let me go to Wajable to macnaha connect and speak to other IT macnaha professionals." Qofka markuu u baahan yahay CV loo sameeyo, inuu interview aado, inuu dad ula kulmo. I remember xaaladaha qaarkood dad ilaa habeenkii halkan seexanayay. Yeah? Haddaad dib u noqotaan galaasyada qaarkood, runtii is amazing macnaha waqtiga ay ku bixiyeen ilaa in the morning. Qaar ka mid a waxaan xasuustaa waxyaalaha igu yaabka badnaa, intay fiidka yimaadeen subaxdii ganaax la saaray baabuurkooda oo banaanka yaalay. Yeah? Sababto halkan ay joogeen mashquul waxay ku ahaayeen. Aan waagaa waxa la sameynaya waa physical labs, ma ahayn virtual machines, ma ahayn, yeah? Software ama simulation ma ahayn. Yeah? They used to come here to use the macnaha equipment oo physical ah. Marka taa waxay tusaysaa saacadaha meeshii ku bixinaya inay ahayd saacado aad iyo aad u badan. Wuxuu ahaa runtii ilaa haddana uu ahaa aan joogno waa hub aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaalida ah uu ahaa meel ay isugu yimaadaan ama connection ay ka sameeyaan. Dad badan halkan soo maray maanta waxaan dhihi karnaa they are leading IT engineers in the city, yeah, earning good money, yeah, in high positions. Aan waa ka samayn doonaa documentaries, insha Allahu tacaala, because maalmihii hadda aan soo dhaafnay aadan mashquul u ahaa. Wax badan ayaan rabay inaan sameeyo, eventyo aad u badan oo ku saabsan iskuulka macnaha Wajable, laakiin because of life iyo situation hadda aan ku jirnay ayaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag. Taasaa waxay keentay in wax badan aan hakiyo ama aan joojiyo. Waxaan ka sameynaa halkan waa podcast and online macnaha center. After maxaan rahdaa COVID 19 waxaan ka dhignay waa studio. Aan qolka hadda aa ujeedaan aan ka macnaha kasoo gudbinaya barnaamijkan, waxaan u isticmaalnaa studio ahaan. Waxaa yaal kamerooyinkii, the lighting macnaha and everything oo loo baahan yahay. Waxaan ka sameynaa podcasts, waxaan ka sameynaa events, waxaan ka sameynaa barnaamijyo, waxaan ka sameynaa waraysiyadii, waxaas oo dhan. So basically wuxuu ahaa macnaha center oo aad iyo aad noo caawiyey markii aan galnay COVID macnaha 19, oo ilaa hadda ah the main studio aan haysano. Why we are closing? Macnaha dadku way isweydiinayaan why macnaha loo xiraya, maadaama 20 years u furnaa, muddo aan joognay, good location uu yahay, dadku nagu yaqaanaan, maxaa keenaya macnaha in la xiro? Dadka haddaadan u sheegin sida xaqiiqada jirtana, iyagaa wax isu sheegaya. So taas waxaa keenay in aan samayno eventiga maanta aad ujeedaan, si aan officially aan u sheegno what is going on, dadkuna ay u fahmaan. Midda koowaad oo runtii keenta waxay tahay this building, the landlord, yeah? Sida hadda aan sheegay, markaan soo degay halkan waxay ahayd empty, macnaha runtii guryaha badankooda cidlay ahaayeen, waddada cidlay ahayd. Waxaa arkaysaa hal oday oo bangoori oo kasoo baxay masaajidka waddada lugeynaya. Laakiin hadda waa part of the city. Haddaan dibadda u baxo is full, macnaha aada loo buuxaa. Waxaa laga sameeyey macnaha maxaa dhahdaa leading macnaha maxaa dhahdaa stores oo hadday noqoto coffee shops, hadday noqoto Tescos, Argos, the banks, way badan yihiin aad iyo aad. Markii aan soo degayay halkan xafiis ahayd. Wuxuu ka kooban yahay buildingkan waa afar dabaq, waa four macnaha floors iyo big macnaha maxaa dhahdaa shop downstairs oo maqaayad ah. Laakiin markay xafiisyada ay timaado waa ilaa iyo afar dabaq. Midka annaga aan degannahay waa third floor, yeah? Waa dabaqa saddexaad. Badanaa liftiga ma shaqeeyo. Aan waxaan kusoo fuulaa macnaha orod maalintii aan soo degi lahaa. Hadda that alxamdulilah still fit, maasha Allah. So dadka badankooda way ka dacwoodaan, macna what happened to the lifts, yeah? But ma oga in inta halkan aan deganayn I think 80% ma shaqeyn liftiga, yeah? And rather than complaining and talking to the landlord, just waxaan dhahnay faraha ka qaad, macnaha sida ay tahay wax walbo sida aad u baahantahay kama helaysid. Wuxuu leeyahay wax fiican iyo waxaan fiicnayn. So that was one of the big disadvantages. Markaan soo degayna xaafadda saas ahayd areada. Waxaan ila wadaagayaa qiso dhab ah oo runtii markaa halkan soo degayay the landlord, yeah, waa nin Vietnam ah, aad u fiican, maasha Allah. Ma aha Muslim, laakiin akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, ninka odayga ah, kama hadlaya ciyaalkiisa ba, ninka odayga ah waa nin aad u fiican. Wuxuu igu dhahay, "Abdul, macnaha take 10 years."
Rather than one year, adiga hal sanaan qaatay, kadib another 5 years, another 10 years, another 10 years, wax noocaasaan kusoo gudubnay. Wuxuu u dhahay, "Abdul, why you don't buy the building?" And waagaa wuxuu ka bixiyey, I think you can go to online and have a look, I think waxay ahayd about 600K meelaha ah. Yeah, "Abdul, take the building," macnaha buy, "I'm going back to Vietnam," uu dhahay. Iibso. Marka waxaan ku dhahay, "I'm Muslim," macnaha we're not allowed to take mortgage. Intuu fikra qoslaa wuxuu dhahay, "I know you're a good guy and you God is very good, macnaha he will forgive you. Don't worry, take it and say macnaha sorry." And marka waxaan ku dhahay, "No, it doesn't work like that. Saasoo kale ma shaqayso." Anyway, macnaha islaamiyan, diiniyan, in la qaataa mortgage ma banaan tahay? No, ma banaana. And that's what I believe till now, yeah? Adduun iyo aakhirna way kala badan yihiin. Of course, haddaan ka fikraya mortgage, waxaan qaadan karay 30 guri oo ayagas bixinaya. Weli waaga guryaha ay very cheap ahaayeen, laakiin waxaan doorbiday inaan idhaahdo, okay, dagaal hala gelin Ilaahay subxaana wa tacaala, sababta mortgage waa dagaal Ilaahay la gashay. Waa xarb weli aad u weyn. Waa 72 albaab oo albaabka ugu hooseeya ee la mid tahay adigoo hooyadaa si public ah ugu tegaya, walciyaadu billah. Yeah. Marka taasaa keentay inaan idhaahdo no, waxaan u deganaanayaa macnaha ijaar ahaan. And building hadda aan deganahay, all the tenants macnaha from fourth floor to second floor to first floor, all of them, they left macnaha 2 years ago. Waxay ka baxeen 2020, and because landlord ka bixiyey. Why not me? Sababtoo anigu waxaan haystay lease, and leasekayga macnaha expired in December 2021. Wuu igu dhahay, "Ma baxaysaa?" Wuu igu dhahay, "Aan ku siino macnaha magdhow, iska bax." But I said to him, "No, I want to stay and finish my lease." And that's the beauty macnaha of when macnaha there's a law and order. Marka waddanku leeyahay qofka taa guriga leh uusan xun kaaga bixin karin. I'm sure haddii wadamada qaar ahaan lahayd, albaabka laga xiran lahaa waa lagaa bixin lahaa. And actually way dhacday halkan nafteeda tii hataa maxkamad aan wada tagnay sometimes. Isaga ma ahayn ninka odaga, laakiin ciyaalkiisay ahaayeen. Waa taqan ciyaal teen age ah oo waddankan kusoo koray, miiska loo saaray aabahood intaasoo guri uu leeyahay, xoogaa isku dayay inay xoog isticmaalaan ba ilaa maxkamad aan wada tagnay. Kadibna aan ka heshiinay, ay dhaheen, "Sorry, waa ka xunnahay," ay bixiyeen macnaha maxaa dhahdaa kind of macnaha magdhawo. And the landlord, LL waxaan soo gaabiyo, landlord wants to convert maxay to flats. Sababtu waxay tahay inuu guryo ka dhigo u baahan yahay. And London is booming. Meel kasta aad tagtaan, luuq walba aad ka leexataan, they building a lot of macnaha maxaa dhahdaa residential houses. So that's what he is planning at the moment, inuu ka dhigo guryo. And he applied macnaha for permission. Welina macnaha kule processkaasa u socda. So since uu naga dhammaaday ilaa hadda waa 8 bilood. Sideeddaa bil runtii waxaan ku jirnay xoogaa culays aad u badan, especially bacda Ramadaan. And waa sababta keenta bacda Ramadaan in koorsooyin badan aan bilaabi waayo. Since aan usoo noqonay, koorsooyinka badankooda waxaan ka dhigay on hold, sababtoo ah there were a lot of macnaha uncertainty meesha xaaladeeda. Marka waxaan dhahay, "Okay, do not start macnaha new courses, just wait till everything macnaha uu noqonayo clear." And dadka badankooda ma ogeyn what is going behind the scene. It was some pressure on us runtii to look for offices. Maalin kasta macnaha gal magaalada, samee connection, visit there, visit, go there, negotiation samee. And it's a hectic macnaha inaad raadisid office. And city aan deganahay hadda, magaalada aan deganahay, waa aaday qaali u tahay, either too expensive or too small. Too small in terms of size, meelaha fiicanna sizekooda fiican yahay, too expensive, macnaha 70K, 90K. Building naga soo horjeeda hadda kan oo kale ah waxaa laga hadlayaa about 90K. Who's going to pay 90K macnaha for an office macnaha like this? Yeah. So sababtan uga baxayno waa taas iyada ah. Yeah. And at the moment, another qiso oo dhab ah aan idinla wadaagaa waxay tahay, I was the first one to move in into this building. I was first. Ninka markuu gatay 2004kii macnaha ayaan soo degay. I think wuxuu gatay 2003ga dhammaadkiisii. Yeah. I moved in 2004. I was first one to move in, and nasiib wanaag maanta, Ilaah mahadi, I'm the last one to move out. Yeah. So 20 years oo weli hadda aan diyaar u ahay in aan sii joogo, aan sii deganaado, haddii uu ogolaanayo. Ba wuxuu dhahay, "No, I'm converting to flats." And uu noo dulqaatay 8 bilood oo buildingka keligii aan deganaa. And maxaa dhahdaa, isaga wax badan aysan kasoo galayn. Waxaa yarnaa because of me. Uu dhahay, "You are good guy," and maxaa dhahdaa, waa ku sugayaa ilaa iyo meel aad ka helaysid. Yeah. Ba boobsii dhaqso.
Wuxuu ii qabtay 3 bil, waa dhamaatay, ana 3 bil waa dhamaatay, 3 bil. Then hadda waxaan dhahay xoogaa is not good because I have to be in macnaha positionkiisa inaan istaago, idhaahdo, okay, hadda aniga ahaan lahaa qof intaa ii sameeyo, maxaa dhici lahaa? So hadda haddaan idhahdo another bil, 2 bil is he is gonna do it, but xoogaa I felt macnaha inaysan habboonayn. So that's why markii hadda waqtiga iga dhamaaday, July ayuu ku ekaa, waxaan dhahaa moving out, just give me 2 weeks macnaha to and prepare and sort out macnaha everything. And connectionkaas waxaa keena xaqiiqatan, haddaan ii sheeg anada qiso dhab ah oo dhici jirta waagaas 2004, 2005, 6 oo kale. Wuxuu ahaa, he used to go back waddankiisa, meeshaasuu ka wada ganacsi, odayga weynaan sheegayaa. Xaaladaha qaar wuxuu maqnaanayay 6 bil, 8 bil, 9 bil. Buildingka dadaa soo degaayay. Marka landlordka uusan joogin, ciyaalkiisana waaga aaday waraayeen, macnaha ma ahayn dad oo mas-uul noqonaya, ma ahayn intan agency uma joogin. Badankoodu waxay samaynayeen, they used to disappear with the money. Markii 2 bil ay gaarto, 3 bil ay gaarto oo ijaarkan laga qaadin, way ka baxayeen si ay lacagta u badbaadiyaan. But what I did, yeah, aniga I used to keep macnaha the money for him. Markuu yimaado aan waxaan dhihi jiray, "Here's your check," macnaha inaan siiyo. An xaaladaha qaar waxaan xasuustaa markay ugu badnayd 8 bilood inay isu gaarto lacagta oo aan siiyey check intaan u qoraan dhahay bangiga HSBC, take and go there and take macnaha from bank. Uu yaabay xitaa isaga, uu dhahay, "I know macnaha inaad tahay qof muslim ah, laakiin dad badan muslimiin waa la kulmay, not like that, yeah, oo adigoo kale ah weli waa igu yar tahay." Wuxuu dhahay, waxaa samayn kartay inaad 8 bil oo lacag badan waaye ba. Waxaan ku dhahay, mustaqbalka waxaan ka leeyahay meesha ama visionkan ka leeyahay is better, and secondly macnaha daas xaqaada, meesha waa deganaa, waa ku shaqaynaya, why not? Marka waxaasoo dhan waxay keentay inuu fiicnaado, maxaan rahdaa, isku xirkeena iyo communicationkeena iyo maxaan rahdaa iyo xiriirkeena inuu aad u fiicnaado. Marka daas waa uga baxaynaa macnaha waa Jabal. I'm the last one to move out. Waxaa laga dhigayaa flats, sida hadda plankiisu yahay, qorshihiisu yahay. Asun asaan ka baxo kale, wuxuu bilaabayaa markaas inuu shaqadiisa ka qabsado. Maadaama inta aan degnayn for 20 years, 20 years waa waqti badan waayo. Waxaan xasuustaa waxyaalo aad u badan oo runtii isoo maray markaan halkan soo degnay, hadday noqon lahayd dadkii imaanaya iskuulka, hadday noqon lahayd dabeecadaha, hadday noqon lahayd maxaa dhibaatooyin aan la kulana, caqabado, hadday ahaan lahayd dhinaca waddanka isbedelkiisa, hadday ahaan lahayd horumarka aan samaynay, hadday ahaan lahayd dhinac walba. Marka runtii xusuusta waa xusuus aniga iyo dadkii soo maray iskuulka dhammaantood maskaxda ay ku hayaan, oo qof walba uu si ama isaga inta qusaysa uu ka xasuusto. Marka laakiin aniga maadaamaan ahaa the main person here for 20 years, and waxaan la kulmay this building waa thousands and thousands and thousands of people, yeah. Imagine 7 days a week, morning and evening, oo galaasyada A pluska qaarkood ahaan jireen macnaha 40 people, 50 people, one class, one session kaliya bes, yeah, oo muddo badan aan wadan intaas like. So xusuusta way badan tahay. Saa darteed, insha Allahu tacaala, waxaan samayn doonaa podcast macnaha u gooni ah xusuusta macnaha waa Jabal ama macna Cabdallah macnaha podcast oo aan wax badan kusoo gudbin doono. Ma aha inaan ka hadlayo hebel iyo hebel, wax nooca, no, I'm not talking about that. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay, maadaama dad badan aan la soo kulmay, macnaha I have khibrad iyo experience aan caadi ahayn, yeah? Dadku maxay u guulaystaan, maxay u guuldareystaan, dadka maxaa dib u dhiga, cabsida maxaa keena, dadkii guulaystay maxaa macnaha guushooda sabab u ahaa, dadkii guulaystay dabeecadahooda maxay ahaayeen, qofaa wanaagsan oo kusoo noqonaya, qofaa markuu suudka u gashto magaalada sii aadaya oo aan xasuusanba meeshuu ka yimid, dadaa failgaroobaya. Macnaha waxaa jira waxyaalo badan oo runtii khibrad ah, time management hadday noqoto, motivation hadday noqoto, waxyaalo badan aan la kulmay hadday noqoto, xusuuso badan oo halkan isoo mara hadday noqoto. Marka intaasoo dhan waxaan u baahanahay in aan ka sameeyo macnaha podcast step by step. Ma noqonayso dad individual ama wax laga hadlayo, wax noocaas oo kale ah ba. Waxay noqonaysaa concept iyo nidaam iyo system in laga hadla, laga sheekeeyo, si dadka soo socda laftooda ay ugu noqoto macnaha faa'iido aad u weyn. So that podcast will be available on my YouTube, insha Allahu tacaala. There will be new YouTube macnaha aan u samayn doono videoska noocaas oo kale ah, aan uga hadli doono waxyaala aad u badan, maadaama magaalada aan deganaa for long time, wax badan aan runtii aan ka faa'iiday, hadday noqoto shaqooyinkii aan sameynayay, deganaanshahaygii, la dhaqankii dadka, mujtamacii aan active ka ahaa, aan ku dhex jiray in badan, dad badan aan soo saarnay. And Ma aha keliya inay ku ekaato macnaha intan keliya bes. Waxaan u baahanahay in dad adduunka wada jooga ay ka wada faa'iidaystaan oo qof walba uu dhaho yes, macnaha waxaan dhegaystay videoska, haddaan u baahnay inaan guuleysto inaan sameeyo ABC, cabsida maxaa lagu baabi'iyaa ABC, maxaan samayn karaa si aan change u sameeyo. Macnaha inay u noqoto qofka adduunka meel kasta uu ka joogo. Maxaa dhahdaa, adduunkan maanta wuxuu noqdaa social media, yeah, platforms. In badan ayaan jeclaa inaan sameeyo, laakiin because of timeka xaggiisa waqtiga ii saamixi waaye. Laakiin hadda because of this, insha Allahu tacaala, I'm gonna do a new macnaha maxaa dhahdaa system. What is coming next? Maxaa soo socda? I believe every beginning has an end and every end is a new beginning. Yeah, hadda waxaan xidhaynaa waa chapter, waxaan dhammaaday macnaha Waajibal, laakiin macnaha ma uusan dhammaan hadafkii iyo qorshihii aan lahaa. Waxaa bilaabmaya new chapter, waxaa soo socda a lot of macnaha changes. One thing oo runtii aan idin wadaagay waxay tahay, meeshan waxaan u hayay emotional attachment ii diidayay inaan wax badan aan sameeyo ama delegation aan sameeyo ama barnaamijyo kale aan sameeyo. That emotion hadda is gonna end, yeah. So taa waxay keenaysaa inaan freedom u yeesho inaan wax badan oo cusub aan sameeyo, delegation aan sameeyo, barnaamijyo cusub aan sameeyo, waxyaalo badan oo dadka hadda aysan filayn inaan ku dhawaaqno aan sameyno insha Allahu tacaala oo soo socda. Waxyaalaha aan hadda aan sameynayo waxaa kamid ah waa vision. Xilligii inta aan soo degaya hadda aan ka sheekeynayay waa ka da'yaraasaan, khibrad ahaan waa ka yaraasaan, connection ahaan sidan macnaha ma ahayn, laakiin maanta intaa in ka badan ayaan alxamdulilah tacaala aan isku tuhmayaa. Maadaama saas ay tahay, intii shalay aan sameeyey in ka badan maanta inaan sameeyaa awood ayaan u leeyahay, waqti ayaan u haystaa, filahi alxamdulilah, caafimaad hadduna siiyo, kartidii iyo wixii o dhan. Marka waxaan rajaynayaa in dadka Soomaalida ah wax badan oo cusub aan usoo ziyaadino. Waxa soo socda waa new centers. Haddii dadka qaar islahaayeen Waajibal waa xirantay and that's it, GlobalNet, no, yeah. The good news is new locations are coming out and some of them we are in the legal process, yeah, waa bilownay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sometime soon, next week, week ku xiga, inaan another event aan samayn doono oo saan oo kale ah. Another headquarter oo aad u weyn oo xitaa ka weyn Waajibal ayaa soo socota. Xaggee ka soo socotaa? Xaggee ka soo bixi doontaa? Muxuu noqon doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Waxyaalahaas oo dhan waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala something I'm going to share with you maybe next week oo macnaha week ku xiga. Ma aha keliya one center, waxaa soo socda other macnaha centers oo iyaga laftooda under macnaha process ah. Waxaa soo baxaya new systems. Markaan sameynaya systemka hadda ah waa one macnaha once a week in coursekii uu noqdo. That's okay, but I believe now that has to change, yeah. We have to do some intensive courses, maybe twice a week, three times a week, four times a week. Rather than finishing 8 weeks, we need to finish within 4 weeks, yeah. And taasna waxay ka mid tahay systemka hadda aan soo wadno. Systemka waxaa ka mid ah inaan koorsooyin cusub aan keenno oo ka baxsan waxyaala hadda aan samayno dhinac walba. Waxaa ka mid ah in dadka da'yarta waddankan jooga mustaqbalkooda macnaha wuxuu ku xiran yahay coding iyo systemyo noocaas oo kale, AI iyo machine learning. Waxaa soo socda new systems design for young people, yeah. When I say young, I mean from 10 years old to 18, 19, 20 years old, special courses ah, yeah. Waxaa soo socda systemyo noocaas oo kale ah. Waxaa soo socda new studio oo runtii aad u weyn. Maadaama inta aan joogay awood uma lahayn inaan investment badan aan sameeyo, sababtoo inaan ka baxayaan ogaa, taas waan u samayn waayey proper macnaha big studio. Laakiin meesha hadda aan idiin sheegayo waxaa ka soo socda studio aan caadi ahayn, yeah? There's a huge studio oo fixed ah oo waxyaalo badan aan ku samayn doono, hadday noqoto podcasting, hadday noqoto koorsooyinka lagu duubayo, hadday noqoto interviews, hadday noqoto all other macnaha social macnaha communication. And waxaa soo baxaya new macnaha platforms, hadday noqoto online, hadday noqoto macnaha free macnaha YouTube oo dadka koorsooyin free ay ka helayaan oo lagu dhisayo, hadday noqoto online macnaha self based macnaha courses, iyadana way soo socotaa platformyada noocaas oo kale ah. Marka waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala weekly update, yeah, oo aan WhatsApp aan soo dhigi doonaan leeyahay there's a new update this week. So sida maanta oo kale usoo gashaan ay usoo geli doontaan, and I'm gonna share with you step by step waxa dhacaya ama soo socda. And runtii I'll say thank you, thank you. Macnaha runtii ma aha juhdigan waxaan keligay qabtay, waxaa qayb ka ahaa hadday noqoto family, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto runtii bulshada, hadday noqoto dadka saxafiyiinta ah, hadday noqoto dadka community leaders, dhammaantood waxay qayb ka ahaayeen horumarka aan samaynay iyo waxqabadka aan samaynay. I remember runtii ardayda marka iskuulka ay timaado Waajibal, Macnaha dadaa meeshii xaaqaya, dadaa alaabtii dhaqaya, dadaa musqulihii nadiifinaya, dadaa buwaagtii samaynaya, dadaa dadkii soo dhaweynaya, dadaa macnaha samaynaya shaqooyin kale oo ka baxsan, dadaa leafletkii qaadaya, dibadda geenaya. Waxaasoo dhan waxay ahayd just waa community iyo wanaag. Macallimiinta xaggooda runtii dad waxaa jira maanta qalbigayga aad iyo aad ugu weyn. Haddaan si kale u sheego, dadka ugu fiican macnaha Soomaaliya hadday noqoto waxaan ku bartay waa GlobalNet. Yeah? Waa dad maanta aan dhihi karo waa walaalo, waa dad maanta aan dhihi karo runtii waa ehel, waa dad maanta aan dhihi karo waa dadka ugu fiican, ugu wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dhammaantood runtii thank you. Waxa maanta aan qabanna ma qaban lahayn idinka la'aantiin. Marka wuxuu ahaa xadiisku ahaa macnaa qofkan dadka uma hadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Marka runtii dhammaantood waxaan leeyahay wanaaga aad samayseen lama soo koobi karo. I don't want inaan magacaabo individual, sababtoo ah I'm sure dadku way badan yihiin, liiska wuu dheer yahay, sanadada way badan yihiin, dadaan ka tegaya, dadaan macnaha. Marka waxaan u baahanahay si guud dhammaantood, macnaha hadday noqoto macallimiintii ilaa kuwa ugu hooseeya, dhammaantood in aan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Idinka la'aantiin maanta waxaan qabanay runtii ma aan qaban lahayn. Marka aad ayaan idinkaga mahadnaqaya. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha podcastiga ama xusuusta aan kusoo bandhigi doono insha Allahu tacaala, step by step. Waxaan u baahanahay insha Allah inta u dambeysa oo xiritaanka waajibal inaad daaha markuu xirmayo ila daawataan. And that's runtii waa the end, waa the end of macnaha maxaa lahdaa waajibal. Marka waxaan leeyahay runtii dadkii qayb ka ahaa dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aan sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay ciwad kan ka wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Of course macnaha dhibaato walba waxay leedahay faa'iido, dulmi walba waxa uu leeyahay cadaalad, maxaa dhahdaa, fashal walba waxa uu leeyahay najaax, wax walboo maqanna Ilaahay wuxuu ku siin karaa wax kale oo ka wanaagsan. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa ciwad macnaha wanaagsan inuuna siiyo runtii xarunta hadda aan ka tegayno mid ka wanaagsan, mid ka weyn, mid ka khayr badan, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in albaab hadduu xirmo albaabo badan ay furmaan, laakiin dadka badankooda ay ag fadhiyaan albaabkii xirmay. Marka waxaa loo baahan yahay in wixii xirmay way xirmeen, waqtigooda lahaayeen, way dhammaadeen. Runtii maanta the way aan u ahay positive oo aan u ahay runtii niyaddayda, macnaha rajada aan leeyahay ma aan lahayn waagii halkan aan bilaabayay. Marka taa waxay tusaysaa waxay tahay in xarunta naga xirmaysa aan ka xumahay, laakiin macnaha waxa soo socdaan ogahay intaasna ay ka weyn yihiin. Marka dadkii ka soo qayb gala dhammaantiin waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin insha Allahu tacaala.